Yarkan dhalinyarada ah ee sawirkiisa aad halkan ka arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa maanta lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay in loo dilay sababo la xiriira aanooyin qabiil oo Gaalkacyo ka jira. Yarkan dhalinyarada ah waxa uu ahaa dhakhtar ka shaqaysanayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo waqtigiisa kusoo bixiyay sidii bulshadiisa uu markaasi ugu faa'iideyn lahaa. Xirfadda ee dhakhtarnimada ayuuna lahaa oo bulshadiisa ugu shaqaynayay. Maanta ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Dilkiisana runtii si aad iyo aad ah ayuu hadalheen ugu dhex dhaliyey bulshadii reer Gaalkacyo, iyadoo runtii arrintan lagu tilmaamay arrin runtii musiibaha, dad wax magarata ahna ay markaasi geysanayaan. Dhacdadan ka dhacday magaalada Gaalkacyo runtii si aad iyo aad ayaa looga wadnaxay. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dilka wiilkan dhalinyarada ah ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Wiil dhalinyaro ahaa oo dhakhtar ahaa oo runtii shaqadiisa isaga jiray ayaa waxaa dilay dad wax magarata oo hubaysnaa, ka gadaalna goobtii ay ku dileen isaga ka baxsaday. Hadda marka war dheeraad ayaa laga helayaa dilkaasi oo ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo, waxaana loo geystay dhakhtarkan caanka ahaa gudaha magaalada oo xarun u ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Doctor Cumar Cabdi Daahir Surweyne ayaa uu markaasi ku magac dheeraa, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala Gaalkacyo ee dhifya naadirka ah, iyadoo markaasi lagu khaarijiyey xaafadda ee Horumar ee markaasi magaalada Gaalkacyo. Wararka waxa ay sheegayaan in aanu qabiil darteed loola dilay dhakhtarka, waxaana ka dambeeyey rag hubaysnaa oo toogtay kadibna ka baxsaday goobtii ay markaasi dilkaasi ay markaasi ka geysteen. Cabdirashiid Maxamed Cali oo ay saaxiibo dhow ahaayeen marxuumka ayaa markaasi ka sheekeeyey, saaxiibayaal, sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in si xaqdarraa loo dilay dhakhtarka, loona baahan yahay in uu markaasi cadaalad degdeg ah u helo. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey mar uu sii hadlayey, dilka dhalinyarada ee aqoon-yahanka ah waa dhibaato ka dhan ah horumarka waxbarashada, weliba mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dhakhtar Cumar waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada aqoonta weliba nolosha bulshada ee wax kusoo kordhin lahaa, balse nasiib darro gacmo hubaysan ayaa ka jaray bulshada iftiinka uu u noqon lahaa, ayuu yiri Cabdirashiid oo markaasi ay saaxiibo dhow ahaayeen oo warbaahinta la hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baaritaano dheeraad ah, iyaga oo baadigoobaya raggii ka dambeeyey dilka loo geystay Dhakhtar Cumar si cadaaladda loo horkeeno, cadaaladana ay markaasi u wajahaan. Waa dhakhtarkii labaad oo lagu dilayo Gaalkacyo sababo la xiriira aanooyin qabiil, waxaana horey sidan oo kale ee magaaladaasi loogu dilay Dhakhtar Sakariya Cabdi Jaamac oo markaasi loogu dhex tegay xaruntiisa ganacsi, kadib markii uu markaasi ugu galay nin ku labisnaa dareeska ciidamada oo watay qori AK-47, kadibna rasraas ku furay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa haatan kusii kordhaya dilalka aanooyinka qabiil loogu beegsanayo shakhsiyaadka kala gedisan, dadka indhaha waa bulshada, taas oo markaasi in badan soo noqnoqotay. Marka dilkan wiilka dhalinyarada ah maanta loo geystay ee lagu magacaabi jiray Dhakhtar Cumar Cabdi Daahir ee loona dilay aanooyin qabiil, runtii waxay bulshada reer Gaalkacyo ay ku dhex abuurtay runtii murugo iyo weliba cabsi aad iyo aad u daran oo runtii bulshada soo food saartay, maadaama haatan ay noqdeen dadka bulshada waxtarka u leh in loo dilo aanooyin qabiil. Aanooyin qabiilba haddii ay imaato, bulshada kuwa haldoorka u ah ee u shaqaynaya ayaa la dilaa, dad hubaysan oo wax magarata ah ayaana dila oo dilalkaasi fuliya, ka gadaalna goobahaasi iska baxsa. Marka Gaalkacyo waxaa leeyahay waxaa ku soo batay oo dhowr mar sidan oo kale ugu soo laalaabtay dilalka ee aanooyinka qabiil ee loo geysanayo dadka caanka. Gaalkacyo maalin dhexdaasa markii aanooyinka qabiil la isku dilay, xitaa dadkii bulshada waxtarka u lahaa way ka carareen oo way isaga tegeen magaalada, maadaama waxay og yihiin in loo dili doono aanooyin qabiil, iyagana ay yihiin dadka la beegsan doono. Qofkaba haddii uu waxtar u leeyahay bulshada.
Uu kaalin muhiim uu ku jiro, sida dhakhtarka, macallimiinta iyo weliba dadka caanka iyo weliba dadka adiga bulshada waxtar ku leh ayaa la beegsaa Gaalkacyo. Waa tii aynu ogeyno dadkaasi ay isaga soo huleeleen, ay isaga soo tegeen Gaalkacyo si ay markaasi nolol kale meel meelo kale ay u raadsadaan. Marka Gaalkacyo waxaa leeyahay waxay caan ku noqotay in falalkaasi ay ka dhacaan, dadka aanooyinka qabiilka loo dilo ay ku soo laalaabtaan. Marka wiilkan dhalinyarada ah ayaa runtii sawirkiisa aad arki kartaan, runtii lahaa qorshooyin muhiim ah, bulshadiisa waxtarku lahaa, mustaqbal ifay lahaa, rabay inuu xirfadiisa dhakhtarnimo uu horumariyo si uu markaasi bulshadiisa uu wax uu taro. Maanta waa la dilay isagoo aanan waxba galabsan, cid uu ka qaldanaa, cid uu wax ka sameeyey toona malaha. Isagii ayaa lagu xadgudbay oo markaasi dhiiggiisa la banaystay. Dad isagana uuna garanayn, iyagii dilayna sababtay u dileen aysan garanayn ayaa dilay oo markaasi gacantooda uu ku baxay. Marka arrimahan waxaa leeyahay waa in wax laga qabtaa oo runtii il gaara lagu eegaa arrimahani oo kale. Dilalka noocan oo kalea ee ka dhacaya Gaalkacyo ee aanooyinka qabiil waa in wax laga qabtaa ayaa leeyahay. Waaya, sidaad u aragtaan saaxiibayaal arrimaha noocan oo kale ah ee markaasi kusoo badanaya gudaha magaalada Gaalkacyo, guud ahaan Soomaaliya magaalooyinkeeda kala gedisan, ee laga yaabo in noocan oo kale la isku dilo, in aano qabiil qof loo dilo oo naftiisa oo dhan loo dhaafiyo. Marka dhakhtarkan haatan waxa uu ka mid yahay dadka bulshada waxtarku lahaa ee nafta la dhaafiyey loona dilay aano qabiil. Marka xalay ayaa la dilay. Haatan booliisku waxay leeyihiin waynu ku daba joognaa raggii arrinkaa ka dambeeyey ee falkaasi geystay. Marka booliisku waxa uu leeyahay waa in lasoo qabtaa raggaasna markaasi maxkamad lasoo taaga. Marka aanooyinka qabiilka runtii in qof aano qabiil loo dilo maanta wax faa'iidaah oo ay markaasi bulshadana ka heli karto, Soomaali oo dhan ay ka heli karto, runtii ma lahan. Laakiin in arrimaha la isku dilo maanta waa ayaan darro meeshii u dambeysay oo ay markaasi Soomaali ay teegan yihiin. Wiilkan dhalinyarada waxa waa wiil mustaqbal leh, noloshiisa iska wata, laakiin gacan ka xagtaran ayuu Ilaahay ku sameeyey. Isagii uusan garanayn sababta loo dilay, kuwii dilayna aysan ogeyn waxay markaasi u dileen. Si lamida saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
Dadka reer Puntland oo howlgalkan sugayey dhammaadkiisa bilowgiisana ogaa baynu u warbixinaynaa hadduu Alla idmo. Waa juuqla aan jimic lahayn, waaqla iyo jaaqla, waa jabal waddaba aan lahayn kuna jillaafeeya. Jar inaad ka duushaa khataroo bahalku sii jiito, jadeer iyo dhir gaagaabanoo mulucu hoos jiifo, jillab iyo nagaar baa ku yaal hoosma uu jiro eh. Calmiskaad ninkii joogabaa garan codkaan jeefsho. Jinow iyo dhul aan malab lahayn oon shinniyii joogin, jar kastoo adeegtaba bar aan nafi jeclaanaynin. Jaajuur sidaan nahay miyaa buurta nala jooji? Jinnigii insiga loo qabay godadka jiijiifay, jidib baa ku dhacay oo Ilaah jabi buqaadiiye. Jiritaanka nolosheenna yaan cidi ku jeesjeesi. Juuc iyo harraad iyo dhulkoo jeenan laga waayey, jirka iyo raxmaadkoodda oon jaakad celinaynin, jaar iyo kob aan daris lahayn oon cidnala joogin, jirre iyo xanuun iyo qandhaan cidina jeedaalin. Jaja buur ka soo dhacay ayaa furimahan jooga. Ju inay dhahaan ma ay rabaan, waa rag jiir adag. Jirrabkiiyo kulaylkiiyo dhibkiinna lagu jaanjaamay, wax jimsiga naftaannada u daran dhayli la jarmaadnay. Nafsaddiisa ruuxii jeclaa joogi kari waayey, ninkii jilicsan iyo kii yaraa taliska sii jooge. Ragaan jixinjixiyo dabac lahayn daacishtii jabiye, jab kastaba jabbaa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhkaannagu dhaxan darteed jiriidhacoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay, marka ruux salaad jeceli kacofaylka wada joognay, janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda, ji'afkiiyo isgaarsiinta iyo jiibtu wada yeedhay. Jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday, ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay. Jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba, cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay. Jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay. Inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay. Jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay. Jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah, ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane, sidii jiir bisada ee heshee qar isku jeexeene, ayagoo jirrabaan daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba, jeexyada waxaan baaranno oon god isku jiidnaaba, hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalalamlaynaysay, nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyannay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay, janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya.
Adoo jiifa juuq looma dhaho, lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba. Marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh. Jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa. Jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay. Jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay. Inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin. Jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah. Jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay. Wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay. Imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna. Imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna. Markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay. Markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda. Sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene. Wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene. Wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay. Wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majaheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jirka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan. Ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela. Jilib iyo Jamaame iyo baldaya dhowr Jubbada hoose. Jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo. Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeesta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga. Jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka. Jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo. Haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga. Soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.